Ka hor intaanu kula share garayn muuqaalkani maanta, waxaan ka codsanaya inaad like saartid kuna soo biirtid bartayda Facebook ee Masar Ducaysane. Aragtida ugu horeysa ee sheekadeena maanta waxaa la ina baraya dolphin aad u yar kaasoo ku dhex wareegaya gunta hoose ee badda. Isla markiiba waxaa soo weeraray makhluuq octopus ah oo aad u weyn. Dolphinkii waxa uu isku dayey sidii uu uga badbaadi lahaa bahalkani. Si uu u badbaado, waxa uu u baahan yahay inuu u dabaasho dusha sare ee oogada. Waxa uuna fursad u helay inuu halkii uu ka baxsado. Intuu cararayay oo uu marayay tuubooyinka sirta ayuu arkay cunug yar oo xaniban. Cunugaas yar ma uusan dhaafi karin. Dolphinkii waxa uu isku dayey siduu wiilkan yar uu ku badbaadin lahaa. Daqiiqada kadib dolphinkii wiilkii yaraa ayuu soo saaray, waxa uuna ogaaday in qaabkiisii uu ka duwan yahay kalluumadii uu horay ugu arki jiray badda. Wiilkan yar ma neefsan karin, waxa uuna dolphin garwaaqsaday in wiilkan yar uu hawo u baahan yahay. Dusha sare ee badda ayuu keenay si uu halkaasi energy uga helo. Kadib waxa uu bilaabay in wiilkii yaraa uu u kaxeeyo qayb kale oo ka tirsan isla badda. Waxa uu halkaas u geeyey asxaabtiisi, waana dhakhtarka ku jira qaybtani badda. Dolphinka wiilkan yar soo badbaadiyey ayaa lagu magacaabaanaa, waxa uuna dhakhtarkii ka dalbaday in cunugan yar uu caawiyo. Si kastabaatee dhakhtarkii wakhti dheer kuma qaadan in wiilkan yar uu ku guulaysto in wadnihiisii uu u ekeysiiyo sida qaabka qooleyda oo kale, sababtoo ah qooleyda badda ayaa waxay awood u leedahay inay ku noolaato badda iyo sidoo kale dibadda hawada. Sida ayayna wiilkii ugu suurto gashay inuu isna uu ka dhex mid noqdo xayawaanada ku dhex neefsan kara isla guntimaha badda. Naa ayaa soo kaxaysay cunugii yaraa, waxayna u baahan tahay si ay u fahansiiso nolosha lagaga dhex noolaado baddani. Had iyo jeerna waxay u garab taagnayd sidii ay ilmahan yar ay u ilaalin lahayd. Labadoodii waxay mar kasta ay noqdeen kuwo isku lamaan. Dolphinkiina waxauu isku dayey in xayawaankan yar uu baro dhammaan xayawaanada ku nool badda. Wiilkii oo la keenay dusha sare ee oogada biyaha ayuu ogaaday in qaabkiisii uu ka duwan yahay dhammaan xayawaanadii uu horay ugu soo arkay badda. Waxa uu ogaaday inuu qoys kale uu leeyahay, balse aysan qoyskiisii ahayn xayawaanadani ku dhex nool biyaha. Walaalkii oo ahaa dolphinka Naana ayaa waxa uu u sheegay inuu kasoo dhex helay madfac aad u weyn. Labadoodii waa ay soo raaceen, waxayna go'aansadeen inay soo arkaan meesha wiilkan yar laga helay. Wiilkan yar waxa uu go'aansaday inuu gudaha u galo, balse uu halkaasi caddeyn uga soo helo. Wakhtigaasi octobaska ayaa sidoo kale meesha joogay oo soo weeraray. Kadib markaasi labadoodii waxay isku dayeen inay meesha ka baxsadaan. Cunugii yarana waxa uu arkay katiinad halkaasi ka laalaasan. Katiinadaasi sawir ayaa ku dhegana, waxa uuna go'aansaday inuu qofkani uu raadiyo. Wiilkani markuu arkay sawirka marwadani, waxa uu rabaa inuu xaqiiqda ogaado, waxa uuna sidoo kale rabaa inuu ogaado halka uu ka yimid. Dolphinkii ayaa waxa uu go'aansaday inuu dib ugu laabto meeshii horey looga soo helay. Waa ay isa soo raaceen, waxayna doonayeen inay gudaha ay u galaan diyaarad halka ku burburtay, waana diyaaradii horey u keentay cunugan yar. Wiilkan yar si kastaba haatee neeftii ayaa ku xirmatay. Dolphinkiina waxa uu rabaa in wiilkan yar uu badbaadiyo, geeyana oogada ugu sarreysa ee biyaha. Waa uu caawiyey, waxa uuna dib sidoo kale ugu soo celiyey dhakhtarkii. Si kastaba haatee markaas waxaa u soo dhowaaday xayawaanada yaryarka ee xeebta ku nool, waxayna bilaabeen inay eedeeyaan dolphinka oo ayna ku tilmaameen in mas-uuliyaddii uu gabay. Dabadeed octobaska ayaa u soo dhowaaday, waxa uuna markii ugu horeysay weerar ku qaaday naabtay. Isla markiiba waxay arkeen shabaag lagu soo dhex tuuray badda, waana shabaagta lagu kuluumaysto. Dhammaan xayawaanadii badda ku noolaa markay shabaagtan arkeen, waxay bilaabeen inay goobta ka cararaan. Wiilkii yara ayaa shabaagta ku dhacay. Saacada kadib ayaa kooxdii kalluumaysatadahayd waxay shabaagtoodii ka arkeen cunugan yara. Cunugan yar silsiladii uu sawirka ku dhegana ayuu gacanta ku haystay. Kabtankiina markuu eegayna waxa uu gartay haweeneyda ku dheggan sawirka. Saacada kadib wiilkii yaraa ayaa kacay, aad buuna u naxay markuu arkay bini aadam noociisa oo kale ah. Waxa uu u guurguurtay si uu halkani uga baxsan lahaa. Si kastaba haate wiilkii kabtankii ayaa soo qabtay, waxa uuna isku dayey inuu joojiyo. Wiilkii oo raba inuu meesha ka baxsado ayuu arkay dolfino aad u badan oo yaalla bannaanka. Aad buuna uga xumaaday in xaaladani uu ku arkay, waxa uuna u maleeyey in walaalkii uu dhintay.
Nasiib wanaagsi, walaalkiisii dolfinka waa uu noolaa. Labadii walaalo waa ay isku farxeen, waxayna bilaabeen inay qorshe ay ka fikiraan oo ay dib ugu laaban lahaayeen badda. Ninkii naaquudiyahan ayaa u soo dhowaaday, waxa uuna aad ula yaabay wiilkan yar oo la hadlaya dolfinka. Ninkii markabka waday ayaa waxa uu bilaabay in dolfinkii uu soo jeedo oo uuna dib ugu soo celiyey biyihii badda. Kabtankiina waxa uu ku andacoonayaa inuu garanayo marwada ku dheggan katiinka. Wiilkan yar ma uu rabay inuu dib ugu laabto, isagoo qalbi jaban ayuu macasalaameeyey walaalkiisii dolfinka ahaa, sababta isagu waxa uu hadda u baahan yahay inuu la soo kulmo hooyadii. Si kastaba hate, waxa uu ballan qaaday inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu dib ugu soo laaban doono. Subaxnimadii dambe markuu soo toosay wiilkii, waxa uu damcay inuu qolka ku dhex wareego, balse isagu weli socodkii ayaa ku adag. Waxa uuna bilaabay inuu guurguurto. Waxa uu ka warhelay in qolkani uusan ka baxsan karin, qolkanna lagu xiray. Bannaankana waxaa marayay xaaska kabtankani iyo sidoo kale gabar yar oo ay wadatay. Wiilkii dolfinka ayaa waxa uu bilaabay inuu qiyaaso in naagtan aysan cid kale ahayn, balse ay noqon karto hooyadii. Kadib waxa uu bilaabay inuu soo dabagalo, waxayna soo dhex galeen suuqa. Wiilkii waxa uu maqlay baaq gaar ah oo uu bixinayay mid ka mida kalluunada. Kalluunkaasi caawimo ayuu dalbanayay, balse nin ayaa si naxariis darro ah u haystay. Islamar ahaanta wiilkii kalluunkii ayuu la soo cararay, dadkii oo dhammi ayaana aad ula yaabay. Wiilkiina waxa uu rabay inuu meesha kalluun ka badbaadiyo, waa ayna u suurto gashay. Kalluunkii ayuuna ku tuuray badda. Waxa uuna hadda rumaystay in wiilkan yar uu dib kalluunkaasi ugu soo celiyey xorriyaddiisa. Kadib dadkii tuulada ayaa waxay soo qabteen Dolphin Boy, waxayna u keeneen kabtanka, waxayna ku andaceeyeen in kalluunkii uu badbaadiyey oo ay ka shakisan yihiin inuu xiriir la leeyahay xayawaanada ku nool badda. Marwadii kabtanka ayaa gudaha soo gashay, waxayna maqashay dadka oo ku cabanaya in wiilkan yar uu wax ka soo xaday dukaanka subermarketka. Lamaanihiina waxay markaasi go'aansadeen in wiilkan yar ee geeyaan gurigooda. Kadib way u qubeeyeen, waxaana la barayay sidii ugu noolaan lahaa nolosha caadiga ah, waxaana loo baahan yahay sidii uu bini'aadamkani uu ula dhex noolaan lahaa. Maalmo kadibna ninkii naaquudaha ayaa wiilkii yaraa waxa uu ku kaxeeyey dooni. Isla markiiba dolfinkii ayaa soo booqday, waxa uuna rabay inuu la kulmo walaalkii. Halkii ayaa wiilkii yaraa lagu qaaday, waxaana la geeyey gunta hoose ee badda. Gunta hoose ee badda waxay kula kulmeen nin kale oo baaris halkaasi ku waday. Qoraxdii ayaa sii dhacaysay, wiilkii yaraana waxa uu dib ugu soo laabtay kabtanka. Markaasi ninkii naaquudaha waxa wiilkii yaraa uu ka codsaday inuu ku caawiyo sidii uga qayb qaadan lahaa tartanka. Haddii uu tartankaas uu ka qayb galo oo uu ku guulaysto, waxa uu awood u yeelanayaa inuu iibsado markab cusub. Markaasi wiilkii yaraa waa uu ka ogolaaday, waxa uuna caawimo weydiisay dalfanka sidii ugu guulaysan lahaa tartanka. Markaasi maalintii weyneed ee tartanka ayaa timaaday. Labadii labaane ayaa waxay ka gudbeen badda iyagoo ku majaajiloonaya dhammaan dadkii kasoo qaybgalay tartankani. Si kastaba haatee ma aysan baqin, waxaana la fasaxay dhammaan kooxdii ku quusaysay gunta hoose ee badda. Markii uu soo gaaray gunta hoose ee badda, wiilkii yara waxa uu fuulay walaalkiisii Naa, laakiinse katiinadiisii ayaa waxay uga dhacday waddada. Xilligaasi oday kalluumaysataa ayaa isna gunta hoose quusayey, waxa uuna go'aansaday inuu katiinadani soo qabto. Daqiiqada kadib tartankii ayaa soo ilaaday. Wiilkii ayaa dib doonidii ugu soo laabtay, waxa uuna soo ururiyey dhagaxyo aan ahayn kuwii hore. Sidii ayuu ninkii naaquudiyaha uu ku niya jabay, waa uuna aqbalay guuldarrada soo gaartay. Si kastaba hatee wakhti badanba kuma qaadan, markii dambe oo ay keligood noqdeen ayay waxay ogaadeen in wiilkan yar uu ahaa midka soo ururiyey dhagaxyada qaaliga ah. Dhagaxyadan oo hadda cunugan yar uu keenay luul ayuu ahaa, waxa uuna ka qariyey dadka kale. Naaquudihiina aad buu u farxay, waxa uuna garwaaqsaday inuu hadda uu noqday nin taajir ah. Si lama filaan ah ayaa doontoodii loo soo weeraray, halkii ayaana lagu af. Kabtankii markuu soo toosay waxa uu ogaaday inay gacanta ay ku dhigeen koox burcabadeed ah oo ay qorsheynayaan inay ka dhacaan luulkani. Laakiinse kabtankii waxa uu nasiib u yeeshay in luulkaasi uu loqo ka hor inta aan la afduuban, taas oo aan hadda suurtagal ahayn in luulkani laga xado. Sidaa darteed haweenkii ayaa waxay ku amreen inuu kabtanka uu cuno xoogaa miro ah, mirahaasi oo loogu talagalay inay soo saaraan qofka waxa calooshiisii ku jira. Haddii kalena waxay u sheegeen inay ka jeexayaan calooshiisa si ay ugala soo baxaan beddelka luulka. Markaa kabtankii waxa uu u maleeyey in doorashada ugu macquulsan ay tahay inuu cuno miraha.
Daraasiin miro ah markuu cunay, haweenkii waxay bilaabeen inay dabaaldegaan oo ay bilaabeen inay garaacaan muusiga. Halka wiilkii yaraa ee dolfinka ahaan shark ayuu doontu kala kulmay, waxa uuna go'aansaday inuu caawiyo oo uuna dib ugu celiyo isla biyaha. Dumarkii waxay arkeen in ninkani uusan luulka afka ka soo saarin, waxayna bilaabeen in mar kale ay xirxiraan. Safar dheer kadib oo ay soo wadeen, waxay soo gaareen meel jasiirad ah oo dahsoon. Ninkani oo indhaha ku xiran isla markiiba waa uu gartay jasiiradani. Waxaa layna tusayaa in odaygii badbaxaha ahaa uu gadaashoodii soo socdo. Kabtankii ayaa ciidamadii dumarka waxa uu weydiiyey in halkani ay tahay jasiiradda cas, waxa uuna u sheegay inuu horay halkan u yimid. Meel god ah ayay soo geliyeen, godkaana waxaa ku jirtay haweeney da ah oo lagu magacaabo Kazer. Isla markiiba way garatay kabtankani, waxayna haweeneydii duqooshinka ay dib u xasuusisay in ninkani uu jasiiradani horay uga tegay 10 sano ka hor. Marwe Kazer waxay sheegtay inay aad u adkeyd in ninkani uu daryeelo keligii, iyadu sannadahan oo dhan keligeed halkani ayay iska joogtay. Habeenkii markii ay dabshidka iska shiteen, Kazer ayaa waxay u sheegtay in wiilkan yar hooyadii loo qaaday meel jasiirad ah. Cid kale ma wadin, waxaana waday ninkani kabtanka ahaa. Marwadaasi waxay wiilkii yaraa u sheegtay in hooyada ay had iyo jeer adiga kaa sheekayn jirtay. Sida uu shilkani ku dhacay waxay ahayd kabtanka iyo marwadaasi ayaa waxay fuushanaayeen doon. Isla waqtiga xaadirkaasi diyaarad ay caddaan ku lahaayeen ayaa xargaha soo goosatay, waxayna ku dhacday markabkooda. Qarax ayaa halkii ka dhashay, naaquudahana sida ayaa halkani looga soo badbaadiyey. Laakiinse marwadii waxaa la awoodi waayey in dib loogu soo celiyey jasiiradani. Kazer ayaa waxay go'aansatay inay runta u sheegto wiilkan yar oo ay u sheegtay in suurtagal ahayn in hooyada ay weligeed ay roonaato. Jirkeeda iyo dhammaan sanbabaheeda siday badda gunteedii ugu jirtay dhammaantoodii waa isbedeleen. Waxay u sheegtay dawo ayaa loo baahan yahay. Waqti xaadirka odaygii kalluumaysatada ah ayaa goobta yimid, waxa uuna sheegay in sanado badan uu baadigoob ku waday dawadaasi. Shilkii diyaaradeed ee halkaasi ka dhacay aniga ayaa u kuurgalay sidii aan dawadan ku heli lahaa, balse waxaan u baahanahay in wiilkan yar uu i caawiyo, waayo waxa uu awood u leeyahay inuu gaaro gunta hoose ee biyaha. Markii arrinkaasi maqleen, wiilkii ayaa si deg deg ah arrinkaasi u dalbaday inuu caawiyo si uu naftiisa halis u geliyo. Wiilkii waxa uu diyaargaroobay in naftiisii uu biimeeyo si u badbaadiyo hooyadii. Kadib isaga iyo kalluumaysatadii ayaa doon wada qaatay, waxayna gaareen dhex bartamaha badda. Wiilkii ayaa biyaha isku tuuray, islamarkiiba saaxiibkii ayaa caawiyey. Waxay bilaabeen in labadoodii ay raadiyaan dawadaasi. Intay jidka ku jireen labadoodii ayaa waxay si dhuumasale u dhaafeen octobaski oo wakhtigaasi hurday. Daqiiqada kadib wiilkii dawadii ayuu soo helay, waxa uuna dib ugu soo celiyey odayga. Isla markiina waxau ogaaday in odaygani uu khiyaameynayay muddadaasoo dhan, waayo ninkani hadda waa nin been abuura, waxa uuna dawadan u raadinayay oo uu waday cilmi baaristiisa. Laakiinse hadda way u suurta gashay inuu dawadan hol, waxa uuna bilaabay in wiilkii yaraa oo runta u sheego. Waxa uu sheegay in dhowr sano uu tijaabinayay maadadani oona ku tijaabinayay shaybaarkiisa iyo kalluumo badan. Saameynta dawadani ayaa si wadajir ah waxay u bilaabeen inay lacag ka sameeyaan dhakhaatiirta iyo suuqgeynteeda. Waxa uu sheegay, balse tani waa dawada rasmiga, haddii aan kalluunka siiyo kalluunkani aniga ayuu ii hoggaamsan doonaa. Wiilkan yar markuu waxaasoo dhan maqlay aad buu uga murugooday. Dawadani sunta ah ayuu bilaabay in ninkii odayga ah uu ku shubo biyaha. Isla markiiba biyihii waxaa ka soo baxay octobaski aadka u weynaa oo hurday. Odaygii arrinkaas ayuu ka faa'iidaystay. Octobaski markuu biyaha dibadda uga soo baxayna waxaa la siiyey sunta. Hadda dhammaan kalluumada biyaha ku jira waxay u hoggaansami doonaan amarka ninkani odayga ah. Labadoodii waay carareen. Marwe Kaazar iyo kooxdeedii waxay dirbo ogaadeen waxa badda ka dhex dhacay. Si lama filaan ahse waxaa u soo muuqday dolfinkii iyo wiilkii yaraa. Marwe Kaazar waxay u sheegtay in suntani sida keliya ee lagu badbaadin karo waa oohinta dolfinka, sababto ilmada dolfinka ka daadata waa mid qaaliya, waana sidoo kale mid dawo ah. Cirki ayaa daruuro noqday. Marwadiina waxay u sheegtay waa in loo yeeraa dhammaan dolfinada badda ku jira. Dolfinka iyo wiilkii yaraa way carareen say u soo raadiyaan asxaabtooda.
Halka kabtankii waxa uu doonaya inuu iyaga soo caawiyo, sidaa darteed marwadii ayaa waxay amaahisay markabkooda. Si kastabaatee markabkii shidaalka ayaa ka dhammaaday, balse dhibku waxay tahay xagga kale waxaa ka soo socda xaaska kabtanka. Dhinaca kale, wiilkii yaraa iyo dolfinkii ayaa durbo waxay ku guulaysan inay soo ururiyaan daraafiin dolfinno ah, iyaga oo weliba hadafkoodii uu yahay siday u badbaadin lahaayeen badweyntani. Kooxdii ayaa markiiba waxay bilaabeen inay xoreeyaan kalluumada yaryar ee uu horay u haysay octobaska. Dhammaantoodii qorshihii way qaateen. Marka octobaska ayaa waxa uu joogay gunta hoose ee badda. Isla markiiba labadoodii waxay isku dayeen inay weeraraan, balse xayawaankani aad buu uga adkaa oo halkii labadoodii ku qabtay. Balse intaan labadoodii baladilinba, kabtankii ayaa meesha yimaaday, waxa uuna dhaawacay octobaskii. Isagii cabaad dartiisii waxa uu bilaabay inuu biyaha uu kasoo dhex baxo, waxa uuna la soo baxay qaabkiisa dhabta oo ahaa muuqaal argagax leh. Isla markiiba waxa uu isku dayay inuu weeraro markabkii uu saarnaa kabtanka. Si fudud ayaa markabkii halkii lagu burburiyey, taasoo keentay in dhammaan markabkii dadka saarnaa ay ku boodaan biyaha si ay u badbaadiyaan naftooda. Xilligani makhluuqii waxa uu gebi ahaanba ka baxay xakamaynta. Markabkii badda ku jiray ayaa waxa uu bilaabay in shidaalkiisii uu dabqabsado, dab ayaana halkii ka kacay. Sidaa darteed rakaabkii si ay dabkan uga badbaadaan waxay isticmaaleen isla dolfinadii oo ay halkii ku badbaadiyeen naftooda. Wiilkii yaraa waxa uu arkay in octobasku uu dabaalanayo dhankaya jasiiradda, waxa uuna og yahay in haddii uu halkaas u gudbo in waxyeelo badan uu u geysanayo. Waxa uu go'aansaday in naftiisi uu halis geliyo si uu u joojiyo octobaska. Octobaskii weynaa oo isku dayay inuu cuno Zaar, wiilkii yaraa ayaa kusoo booday, qori ayuuna ka geliyey octobaskii weynaa. Daqiiqada yar kadibna roobkii ayaa goobta ka bilaabmay. Cunugii yaraa waa la waayey. Kabtankiina waxa uu bilaabay in wiilkii yaraa uu ka walwalo oo uu bilaabay in muusiga u garaaco. Wiilkii yaraa gunta hoose ee biyaha ayuu ku dhacay isagoo dhaawacmay. Isla markiiba waxaa badbaadiyey walaalkii oo keenay dusha sare ee biyaha. Kabtankii ayaa wiilkii yaraa soo qabtay oo miyir daboolan waa uu caawiyey, waxa uuna ku guulaystay in biyaha uu ka soo saaro sanbabada. Kadib markii sidii wiilkii yaraa lagu badbaadiyey walaalkii, hadda waxay heleen qoys kaloo cusub, waxayna bilaabeen inay iska degaan jasiiradani. Saaxiibayaal, halkani ayay sheekadu ku dhammaatay oo ku mahadsan tahay daawashadaada. Insha Allah aan ku arka muuqaalkan kiisa xiga, Ilaahay idankii. Mahadsanid.